Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah shacabka Muqdisho oy cabsi soo wajahday iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu arkay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo halkaas isugu keenay gaadiidkii gudaha magaalada ka baxayay iyo kuwa soo galayay. Ciidamada Alfa Group oo markii ugu horreysay iyana lagu arkay howlgalka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la sheegay in si qarsoodi ah ay ciidan kaga qoranayso Puntland. Dhaqanka beesha Mudulood oo ku biiray dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab. Ciidanka Macawiisleyda oo jidka u galay laba nin oo ka tirsan Shabaab, kuwaasoo watay bacda looga dhuunto duqaymaha, mooto iyo laba qori oo AK-47. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo mar kale ku celiyey sida ay dalkiisa kaga go'an tahay gaarista biyaha Badda Cas, oo uu ku tilmaamay arrin masiiri ah oo sinaba aan looga gudbi karin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiiyo fidsan. Al-Shabaab ayaa lagu arkay jidka Xamar iyo Afgooye. Shacabka Muqdisho ayaa si aad u hadalhaya xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu arkay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxay halkaasi isugu keeneen gaadiidka gudaha magaalada ka baxayay iyo kuwa soo galayay, iyagoo amaro kala duwan siinayay darawallada gaadiidka iyo mootooyinka. Shacabka ayaa arrintaasi cabsi xoogan ka muujinaya xilli lagu guda jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Xubnahani ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in goobtaas ay isaga tageen markii ay isaga qaadeen sawiro ay markii dambe ku baahiyeen baraha bulshada. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay halkaasi si dhuumaaleysiya ku yimaadeen, ayna joogeen daqiiqado aada u kooban si isaga qaadaan sawiro ay brobaganda ahaan u isticmaalaan, waa siday leedahay dowladda. Dhinaca kale, ciidanka Alfa Group ayaa markii ugu horreysa lagu arkay howlgalka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka Alfa Group ayaa ka qayb qaatay weerarkii ciidamadu ay ka geysteen deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kumaandooska Danab iyo ciidanka difaaca shacabka ayaa weeraray deegaankaas, iyagoona dagaal culus kula galay maleeshiyaadka Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Alfa Group ay qayb ka ahaayeen howlgalkan qorsheysan oo ay ciidamadu ka fuliyeen goob ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaal ayaa sheegay in ciidanka gaarka ah ay howlgalkani ku beegsadeen horjoogayaal ka tirsan Shabaab, kuwaasoo siduu uu sheegay qorsheynayay dhagar ka dhan shacabka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay ka duuldhaceen goob ay shirku lahaayeen horjoogayaashaas, howlgalkuna si guul ah uu kusoo dhammaaday. Alfa Group waa ciidan uu Maraykanka tababaro, waana ciidamo gaar ah oo kooban, balse tayadoodu ay aad u sarreyso markaad eegto tababarka ay qabaan. Ciidanka Alfa Group ayaa ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca ee leh diiradda shiishka iyo qalabka aragtida ee loo adeegsado xilliga mugdiga. Xilliyada qaarkood ay adeegsadaan qoriga dhashiikaha ee ku xiran gaadiidka dagaalka. Xooggan ayaa qayb ka ah ciidanka Gaashaan. Gaashaan waxaa laisku yidhaahdaa Alfa Group iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda, waxaanay ka amar qaataan taliska NISA. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo la arko iyadoo Alfa Group ay ka qayb qaadanayaan howlgalka ballaaran ee bishan ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaca Alfa Group ayay dadku aad u maqlaan marka Shabaabku ay weerarada tooska ah ku qaadaan xarumaha hay-adaha dowladda federaalka iyo hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaana caan ku ah soo afjaridda weeraradaasi. Ciidanka Alfa Group oo la aas-aasay sanadkii 2010-kii ayaa caan ku noqday inay dableyda abaabulan ee maleeshiyaadka Shabaab kula dagaalamaan caasimadda Muqdisho kolka ay weeraraan bartilmaameedyada ku yaala magaalada. Ciidamadan oo qeybtoodii labaad la tababaray sanadkii 2011-kii looguna magacdaray Bravo Group ayaa u diyaarsan in si degdeg ah ay kaga jawaabaan xaaladaha soo kordha. Alfa Group ayaa lagu tababaray dalkaasi Maraykanka, halka Bravo Group lagu tababaray dalka gudihiisa.
Ciidamadani ayaa mararka qaarkood howlgalla gaara ka fuliya Muqdisho iyo deegaanada gobolada Shabeellooyinka ee ku teedsan caasimadda si loo soo qabto xubnaha argagixisada ee xogtooda la helo ama looga hortago weeraro ay qorsheenayaan. Waxay u tababaran yihiin howlgallada gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada, ururinta xogaha iyo ku howlgalkooda. Ciidankan ayaa ah kuwo wejiyada uu u duuban yahay, waxaanay xaruntooda ku taallaa garoonka Aadan Cadde. Waxa keliya ay kaga duwan yihiin amaba laga dhex aqoonsan karo ciidamada kale ee dowladda waa dareyska ama labiska u gaarka ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in si qarsoodiya ciidamo ay kaga qoranayso deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday arrintan, iyadoo sheegtay in dowladda dhexe ay dhalinyarada reer Puntland u qoranayso si ay ugu biiriso ciidamadeeda looguna adeegsado dagaalkay kula jirto Shabaab. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in magaalada Boosaaso lagu qabtay 8 dhalinyaro ah oo la ogaaday in si dhuumaaleysi ah looga dhoofinayay magaalada, kuwaasoo la sheegay inay u socdeen dowladda federaalka. Wasiirka ayaa intaas ku daray in dowladda federaalka ay dhalinyaradan ku wado qorshe la'aan si ay ugu dirto furimaha dagaalka, iyadoo loogu sheekeeyey warar been ah oo la xiriira inay ka shaqaynayaan doorashooyin qof iyo cod ah. Waa sida hadalku u dhigay wasiirka. Hadalkan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli warar soo baxay maalmo ka hor ay sheegayeen in dowladda federaalka ay ciidamo ka qoranayso magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa si weyn usii kala fogaaday kadib khilaaf siyaasadeed oo shakhsi ah oo soo kala dhexgalay labada mas-uul ee ugu sarreeya labada dhinac, waa Xasan Sheekh iyo Saciid Daniye, taasoo keentay in gebi ahaanba meeshay ka baxdo wada shaqayntii labada heer dowladeed. Docda kalena, dhaqanka beesha Mudulood ayaa ku biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood ayaa ku biiray abaabulka dagaalka khawaariijta, waxaanay ka baxeen magaalada Muqdisho iyagoo gaaray deegaano ay ugu horreysa degmada Cadalle oo abaabul culus uu ka socdo. Ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ayaa hogaaminaya wafdiga odayaasha ah ee gaaray degmada Cadalle. Sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin horey xilal kala duwan dalka uga soo qabtay ayaa qayb ka ah wafdigani. Kadib muddo dheer oo dhaqanka Mudulood la isweydiinayay sababta ay kaga qayb qaadan laayihiin howlgalka, waxaa hadda bilowday abaabul ay horkacayaan oo saldhiggiisu uu yahay degmada Cadalle, halkaasoo ciidamadii ugu badnaa ee dowladda la isugu geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdiga odayaasha Mudulood kaga sii horreeyey degmada Cadalle, waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu degay oo halkaasi uu ka hogaamin doono dagaalka khawaariijta. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa madaxweyne Xasan Sheekh kusoo dhaweeyey degmada Cadalle, halkaas oo ay ku wada sugan yihiin dhammaan saraakiisha muhiimka ee ciidamada qaranka. Abaabulka xooggan ee ka socda Cadalle ayaa barbar socda howlgallo culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay ku bilaabeen Al-Shabaab, iyadoo la adeegsanayo xeeladihii kooxdu ay ku beegsan jirtay ciidamada. Dowladda federaalka iyo xaq u diriirka dadka deegaanka ayaa kordhiyey weerarada gaadmada iyo duqeymaha loo adeegsanayo kooxda Shabaab, iyadoo mar kale deegaana hoostaga Ceelbuur lagu duqeeyey saraakiil Shabaaba. Dhinaca kale, ciidamada macawiisleyda ee degmada Alkowsar ayaa jidka u galay oo dilay laba nin oo ka tirsan Shabaab, kuwaasoo watay bacda looga dhuunto duqeymaha, mooto iyo laba qori oo AK-47. Ciidamada ayaa soo bandhigay meydadka raggii ay howlgalka ku dileen iyo dhammaan wixii ay wateen oo ay ka furteen, waxaanay ballan ku qaadeen in Al-Shabaabka soo galay dhulkoodu ay sidan u ugaarsan doonaan ilaa ay ka dhammaadaan. Howlgalkaas ayaa ka dhacay deegaanka Galharuur oo hoostaga degmada Alkowsar, waxaana la ogaaday in kooxdu ay haysato bacda looga dhuunto duqeymaha diyaaradaha, maadaama raggan la dilay ay siteen. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, maxay tahay arrinta masiiriga ah ee aan sinaba loogu gudbi karin ee Abiy Axmed uu ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa Itoobiya? Kadib muddo kooban oo ay xasiloonayd xiisadda ka dhalatay biyaha badda cas, waxaa dhowaanahan soo ifbaxayay hadalhaynta la xiriirta suurtagalnimada dagaal ka dhasha biyaha badda cas oo dhexmari kara Itoobiya iyo dalka dariska la ah ee Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hortagay baarlamaanka dalkiisa ayaa ku celiyey sida ay dalkiisa uga go'an tahay gaarista biyaha Badda Cas oo uu ku tilmaamay arrin masiiri ah oo aan sinaba loogu gudbi karin. Khudbad saacado socotay ayaa qaybo ka mid ah waxa uu kaga warramay sida ay isugu xiran yihiin tirada sii kordhaysa ee dadka Itoobiyaanka iyo helista marin ay ku gaaraan Badda Cas. Badda Cas waa arrin masiiri ah, ayuu yidhi Abiy. Haddii xisbigayga uu jiro iyo haddii kale, haddii baarlamaankani uu dhisnaado iyo haddii kaleba, 130 milyuun oo qof oo ku nool dal dhaqaalihiisu uu kobcayo kuma sii jiri karaan xabsi dhinacyada oo dhan ka awdan. Cid kasta oo sheegata inay nabadda jeceshahay waxaan ku wargelinaynaa rabitaanka aan u qabno dhibaatadeenna aynu ku xalinno qaab nabadgelyo ah, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka warramay suurtagalnimada weerar biyood uu dalkiisa ku qaado waddanka Eritreya oo dhowaanahan u dambeeyey ay hadalhayntiisu xooganayd. Waxaanuu sheegay in Itoobiya aanay wax xiisaa u qabin dagaal ay gasho xilligani. Dowladda Eritreya waxaan baarlamaanka hortiisa ka caddaynaya inaanay Itoobiya xiise u qabin weerar iyaga ka dhan ah oo la xiriira Badda Cas. Waxa keliya ee aan rabno waa in la wada hadlo, nidaam wax isweydaarsi wadar ogol ayaan wax ku wada xallin karnaa. Haddii aan maanta isdhaafno, berri wax ka xun ayaa ka dhalan kara. Aan wada hadalno, ma ahan aanu dagaalno, yiri Abiy Axmed. Haddaba qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa ku doodaya in hadalka Abiy Axmed ay ka muuqato dabacsanaan marka loo barbardhigo xilliyadii hore. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhinaca kale waxa uu goodiyey cid kasta oo isku dayda dagaal ka dhana Itoobiya, isagoo meesha ka saaray hadalhaynta la xiriirta dagaal ay Itoobiya gasho oo ka dhana Soomaaliya ama Eritrea. Waxaanuu sheegay in dalkiisa uu si buuxda u diyaargaroobay, laakiin taasi aanay ka dhignayn in iyagu ay weerar yihiin. Xiisadda biyaha Badda Cas ayaa soo bilaabatay horraantii sanadkii lasoo dhaafay 2024, kadib markii isfaham ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Tallaabadaasi ayaa gobolka sawaxan ka abuurtay, waxaana si gaara kaga hor yimid dowladda Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa qaba inaan weli xaal rasmiya loo helin xurgufta ka dhalatay rabitaanka Itoobiya ee Badda Casa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa rajo fiican ka muujiyey sida ilaa iyo hadda ay wax u socdaan marka laga hadlayo xiisadda muranka dhalisay ee Badda Cas, isagoo dalkiisa ku tilmaamay inuu joogo marxalad aan ka laabasho lahayn. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.